Qalinka iyo qoriga waynay wada socdaan. Qalinka iyo qoriga waynay wada socdaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, caalamkani waxa weeye ninkii xoog leh bay xaaje ka falantaa sidiisaba. Marka haddaanu wada arday noqonno, wada macallimiin noqonno, wada barfarsaro noqonno, sax waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan qalinkana qoriga ku darnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, anigu ardaynimo waan soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, Shabeellaha Hoose aan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa jaamacad baan ka baxay. Haddana waxaa ii muuqatay inaan qoriga laga maarmayn baa ii muuqatay, baa ii muuqatay. Marka si guud reer Waqooyi Bari waxaan ku baraarujinaynaa qaybaheena kala duwan, macallimiinta, ardayda, dhallinyarada, ganacsatada, waxa weeye diyaargarowgaasi inay wada qaataan oo ay u qaataan. Xeryo tababaraa jira, dadku inay diyaargarow sameeyaan oo tababarada ay galaan, oo berri ka maalin haddii xaaladay timaado oo loo baahdo, waa inuu iskuulkii ka soo tegi karaa, waa inuu meheradiisii ka soo tegi karaa, waa inuu xabadda geli karaa qofka. Xaqiiqda marka laga hadlana, sida saxda ee aan ku noolaan karnaa sidaa ah, sida aan ku noolaan karno baa sida qalinka iyo qoriga waynay wada socdaan. Qalinka iyo qoriga waynay wada socdaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, caalamkani waxa weeye ninkii xoog leh bay xaaje ka falantaa sidiisaba. Marka haddaanu wada arday noqonno, wada macallimiin noqonno, wada barfarsaro noqonno, sax waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan qalinkana qoriga ku darnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, anigu ardaynimo waan soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, Shabeellaha Hoose aan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa jaamacad baan ka baxay. Haddana waxaa ii muuqatay inaan qoriga laga maarmayn baa ii muuqatay, baa ii muuqatay. Marka si guud reer Waqooyi Bari waxaan ku baraarujinaynaa qaybaheena kala duwan, macallimiinta, ardayda, dhallinyarada, ganacsatada, waxa weeye diyaargarowgaasi inay wada qaataan oo ay u qaataan. Xeryo tababaraa jira, dadku inay diyaargarow sameeyaan oo tababarada ay galaan, oo berri ka maalin haddii xaaladay timaado oo loo baahdo, waa inuu iskuulkii ka soo tegi karaa, waa inuu meheradiisii ka soo tegi karaa, waa inuu xabadda geli karaa qofka. Xaqiiqda marka laga hadlana, sida saxda ee aan ku noolaan karnaa sidaa ah, sida aan ku noolaan karno baa sida.
Meeshaan raggaygan hadda roganayaa daantooda idin muuqato aanu taaganna waa nuur daaqihii. Dhulkaas waa dhulku xoolaha daaqi jireen. Ninkii soo hayaama galbeed ka yimaada iyo kii beri ka yimaada iyo dadkii meesha deegaanka u ahaa waa bartay isugu jireen daaqi jireen. Jima iyo daaqsin lama kala. Dhulkaas waa dhulka noocaas. Halkaa marka la dhiso haddeer wixii la rabay laga qabto 4 kilomitir oo kaloo dac walba ka xigaa la dhisaya. Reermiisagu meeluu joogaba afarta gariyo meeshu isagu waa isku dar. Waayo daaqsinta waana wada daaqaa, waana isugu yimaadeen. Waxa wax kala jeedanaya ee dhibta wadaa waa reer magaal. Reer miyi waxaa loo baahan yahay reer magaal ama xoolaha inay reer miyi isku xaraashaan.
Ama reer magaal meel uga soo wada jeestaan say iska celin lahayn inay ku tashadaan ba horta loo baahan yahay. Reer miyiga isaga intaasaan faraya. Dhulkaa wixii ka baxsan toobanaynka waa xoolo daaqeen. Maalintii dhaweydna idinka cabirka saaray dhulka cabiraysa. Waxaad moodaa inaad isfurinaysaan baad moodaa. Xoolaha waynu ognahay oo waynoo lafdhabarta. Innagu deked malihi, bad aynu kalluun u doonannana malihi. Waxaynu haysanaa waa xoolaha. Xoolihii sida aynu ahaa maanta haddii meesha laga saaro, haddii nin wala 4 kilomitir baan qabsanaya uu yidhaahdo, dhulkuse mayna gaadha. Imise nin baa dhulku 10 nin wax ka badan miyaa dhulka gaadhaya? Waxyaalaha waxaanu leenahay ha laga hortago, halkana waxba kama ogolin.
Magaalo annagu ka hadli mayno, magaalo wataa gobolkii wakaa meeshu soo gaadhay buu joogaa. Hadduu fidana meeshii uu gaadhaa la gaadhsiinayaa, laakiin dhul aan magaaladii gaadhin in ummadda loo horraan qaado oo haddii la kore dhulka lagu xaraashado waa khalad weeye.
Dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan leeyahay toon balaymka magaaladu ha xayirnaado. Meelaha la mariyey waannu aragnay. Maanta wuxuu marayaa jiiddaayaree jidiinka midhka darantii ka baxda mooye inaan Nugaal iyo Hawtoonna meel bannaan ayaan lahayn. Maanta Harti iyo Fuqshil dalka deegaankiisa iyo dantiisu xoola daaqeynka waa ka wada dhexeeya, cishintiisu waa ka wada dhexaysaa, laakiin umaydan fakirin xoolaha aad dalka ku joogta maxay joogaan, maxay daaqayaan. Dantaa uunbaad ka hadasheen markaas kiin tustay taa ka tanaasula. Afarta baallood ee gobolka xukumay ee Waqooyi Bari ku fadhiyo magaalooyin baa ka jira fara badan.
Waxaannu meesha u nimi waa dan dadweyne weeye, dan dadweyne oo guud weeye. Dadka xoolo dhaqatada ee magacaa sheegtay ee Waqooyi Bari oo nin walba leh ka mid yahay dantiisaannu meesha u nimi. Waxaan rabnaa inaannu dan ka hadalno, inaannu run ka hadalno, inaannu tala ka hadalno, inaannu wixii jiri jiray ka hadalno, inaannu wax xaq la isugu leeyahay ka hadalno. Waxaannu leenahay meeshaa iyada ah laga dhigi maayo magaalo. 100 jees baa, 100 aqal baa ku nool goobkaa qura. Abaarta kama guuraan, colaadda kama guuraan, hantidoodu waa intaa yaray joogaan magaalada ka dugsadaan. Laba halaad ninka yur maanta ay magaaladaas ku nool labadiisa halaad kumana baxsada. Isballaadhin iyo dana annaga aanan waxba ka ogeyn iyo dadaan oqoon lagala tashanayo waa diidnay. Dadkaanu u ilaalinayo ogaada, caws kama lihi oo biyo kama lihi oo degsiimo caaliya kama lihin, laakiin magaalo kama ogolin. Annagu sadaaqa kama lihin, dadka biyaha kama lihin, degidda caaliga kama lihin, annana degi mayno oo isuma ogolin. Annagaan isu ogolay. War intee baynu baabiinay, bagcad noqotay. Baraaqihii baanu aawidnay, kuwa yagii ceelashii baanu aawidnay, dhagaxayagii baanu gurray. Waxaanu sidaa ugu celinaynaa waa dadka magaca sheegta gobolka degan iyo cidii Ilaahay u keena markaa.